Calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa kulamadii laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee Yurub. Gaar ahaan ciyaartan waxaan ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta ee Los Blancos Madrid iyo weliba kooxda Athletic Bilbao, wiilasha gobolka Basque, oo 3 gool iyo gool lagu garaacay, islamarkaana Madrid ay adkaatay. Ciyaar xiiso badnayd, laakiin nadiga kubadda cagta Madrid bilowgii, qeybtii hore iyo qeybtii dambe wax badan ay ku kala duwaneyd marka la eego. Maxaa fududeeya? Sirta ka dambeysa maxay tahay? Iyo weliba waxyaaba badan baan dul istaagi doonaa. Naadiga City ayaa qeybta dambe kaga hadli doonaa iyo weliba fashilkii ka raacay kulankii West Brom markaasi ama West Brom Albion ayaa markaasi ka hadli doonaa, West Bromwich. Haddaba haddii aad ku cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim inuu daawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Madrid iyo ciyaarteedu late bay soo gashay, isla markaana 12-ka habeenimo saqda dhexe ee waqtiga Geeska Afrika ay soo gashay. Islamarkaana naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Madrid waxay ku ciyaaraysay xarunta Valdebebas, magaalada ciyaaraha, garoonka Alfredo Di Stefano. Haddaba ciyaarta garoonkeedu ka dhacday, Zizou maanta wuxuu soo xushay shaxdii 4-3-3 ka duwan qaab markaasi la dhihi karay waxay ahayd qaab cajiiba ayuu isagu u isticmaalaya marka la eego xidigaha markaasi joogay iyo weliba kuwa markaa fursadda la siiyey, kuwa markaa bedel kusoo galayba. 4 markaasi 2-3-1 ayuu isagu soo xushay marka la eego. Valverde oo isagu marka qaarkii aad arkeyseen weriyahan feg oo kale isagu in uu noqonayo, isla markaana isagu ku fiican xidiga kubad la-aan isagu inuu socdo. Courtois ayaa goosha ugu jiray, Ferland Mendy iyo weliba xidiga kale ee Ramos lagu daray, Varane iyo weliba xidiga kale ee Carvajal waxay ahayn kuwa gadaal joogay. Ima Toni Kroos iyo weliba Luka Modric waxay labada xidiga burburiyaasha, islamarkaana Casemiro ma uusan ciyaarin caawo. Dabcan xidiga Vinicius Junior weeryahanka gadaashiisa waxaa ahaa xidiga markaasi Federico Valverde, isla markaana boos ka duwan booskii ciyaari jiray isagu uu ciyaaray maanta. Sidoo kale Karim Benzema afka hore, Lucas Vazquezna dhinaca midigta ayuu isagu ciyaarayay. Dabcan Madrid markaan rabnaan sheekeeno ama Madrid inaan ka sheekeeno ama qeybtii horeba way ka duwanayd ciyaarta siday ahayd iyo weliba siday ku bilaabatay. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Madrid xaalku waa ku adkaa. Dabcan waxaan ka hadlayaa ka hore casaanka intaan la gaarin, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Madrid waxa ay kooxda Athletic Bilbao ay la timid cadaadis, daqdiga ama cadaadiska adag ee markaasi fursad aan marna loo siinin kooxda kubadda cagta iyadu Real Madrid. Waxaad ka garan karaysaa mar walba iyadoo ay doonto kubadda inay markaa iska bixiyaan oo xidigaha ay difaacyada soo dhisaan, xidig walba wuxuu ka hortagay, waxa uu markaasi hortiisa taagnaa uu ka hor helayay xidig kale oo kubadda markaasi la wadaagay. Sidoo kale waxaad arkaysaa in laba jeer markaasi uu lumiyey xidiga Lucas Vazquez kubadda ku lumiyey mandiqada ama halka ugu xasaassan garoonka oo ah afka hore ee goosha, isla markaana kooxda kubadda cagta Madrid oo markaa ka shaqeynaysa qaabka kubadda ay u dhisi lahayd, isla markaana difaacyada xidigan uu qaato isku dayay inuu afka qadka dhexe ka gudbiyo, laakiin kubadda waa laga joojiyay. Waad aragtay midna xidiga markaasi Williams ayaa bokiska ku dhacay oo kubadda marka hore shuuday, rigore iman lahayd, Carvajal ayaaba tuurayba, laakiin kubadda isaga mar uu shuuday ayay noqotay taabashadiisa, taa ayaa lagu nabadgalo, lagu faa'iiday. Kubad kale ayaa jirta oo sidaas ahayd, isla markaana laga faa'iiday, haddana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ka badbaaday marka la eego, laakiin maysan ka faa'iidaysan kooxda Athletic Bilbao. Intaa wixii ka dambeeyey wax walba wuu isbedelay marka la eego. Xidiga Toni Kroos ayaan usoo baxa mustawaha bixinta. Dabcan waxaan ognahay isagu noocuma inuu xidiga kubad burburiye ama irtikaas uu ka agdhow yahay marka la eego ama sifaadka uu leeyahay. Kubad uu difaacyada markaas soo bixinaya ayaa waxaa dilay xidiga markaasi Eric Garcia oo isagu casaan qaatay, macnaha jaalihii labaad ayuu qaadanaya. 5 daqiiqa ka hor waqtigii jaalaha uu isagu qaadanayo ayuu isagu qaatay, markaa jaalla ka horreeyey sida ku qorneyd marka barta live markaasi live scoreka, laakiin markii dambe dib aan u eegnay oo laga arki karayay. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Madrid marka la eego intaa wixii ka dambeeyey maxaa isbedelay? Dabcan istaraatiijiyada kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao dadkii ciyaarta daawanay way arkeen, way isbedeshay durba, 4-4-1 ayay noqotay. Macnaha waxay tahay booskii laba ay ka noqon lahayd ciyaartu way isbedelaysaa oo kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao waxay noqotay afar difaaca, afar qadaxe oo laba block oo iska oo ka horeeya iyo weliba Williams oo afka hore soo jooga keliya. Inta kale waxay ahaayeen kubadda gadaashooda, macnaha difaac adag oo aan fursad loo siinin kooxda kubadda cagta Madrid in gool ay ku keento. Dabcan waxaad ka garan karaysaa goolka kuwaad qaabka uu ku yimid. Dabcan kooxda kubadda cagta Madrid waxay isku dayday in markaasi garabka Mendy uu isagu si weyn u shaqeynaya maanta, isku dayanay jireen oo maanta awoodda halka ahaa, laakiin Carvajal iyo weliba Vazquez isku day way jireen, laakiin awoodduba halkaa bay ahayd. Isku dayga markaasi xidiga Mendy, Vinicius Junior iyo weliba intuba waxay ahaayeen kuwa aan ku guuleysan, isla markaana kubadda ay soo gelin waayeen goosha ilaa iyo ay timaado goolkii markaasi kubadda ka dhigtay xidiga Toni Kroos gool inuu ku dhaliyo, isla markaana Shuud afka hore ee goosha. Macnaha waxay kutusinaysaa in markaasi labada dhinac ee garbaha iyo weliba markaasi laadadkii ka imanaya xitaa is waxba ka soconay, sababtoo ah lix ilaa iyo toddoba xidig ayaad ku arkaysaa bokiska mar walbo lasoo qaado iyagu ay bixinayaan. Marka walba oo markaasi laad geesi ka yimaada ama xidig isku dayo, waxaad arkaysaa laba xidig ilaa saddex xidig ayaa ku dhowaanaya. Taa waxay keentay marka nocma Madrid in xulul iyadu ay ku dhibaatooto. Goolkaasi wuxuu siiyeen markaasi wax badan oo kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin iyagoo Madrid waxay isku dayeen goolkaasi xafitaan, laakiin kubadda ay haystaan, kubadda aysan lumin, ay wareejiyaan, xidiga Kroos u dhiib, Modric u dhiib, soo celi, yani noocma kubadda inaan la lumin. Oo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Athletic Bilbao waxay lahayd awoodo markaasi weerarada degdega ay rogaal celin iyadoo ugu markaasi sameynayso. Waxaanu aragnay marka kooxda kubadda cagta Madrid mar walba oo iyadu goosheeda markaa kubad lagu helo inay halis tahay. Taa daraadeed waxaad ka garan karaysaa kubaddii goolka iyagu ay heleen, isla markaana waxay ahayd kubadda keliya heleen, wayna ka faa'iidaystay marka la eego oo bokiska soo gashay, isla markaana kubad weerar markaa si fiican loo soo dhisay iyadu ahayd. Intaa waxay ka dambeeyeen adiga kubadda cagta Madrid ma ahayn mid markaas iyadu nucma u fariisatay ama gacmaha ka laabatay. Waxaanu aragnay cadaadis xoogan 10-ka xidiga kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao goosha la isugu keenay. Waxaa yimid markaa fursado halis ah. Kubaddii markaasi garabka ee Benzema ayaa waxay ka dhalatay cadaadis xoogan oo Madrid ay ku samaysay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Athletic Bilbao. Macnaha waxaa ka go'nayd inay ka faa'iidaysato markaasi nusqaanka ama naaqiska kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao iyo weliba casaanka ay qabeen, maadaama laga tirada badan yahay marka oo macnaha iyagu ay ahaayeen kuwa 10, kuwana 11 ay ahaayeen. Waxay keentay marka kubada halisa oo kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao goosha ugu soo galay, taa oo markaasi ka dhalatay kubaddii Benzema. Intaa wixii ka dambeeyay Benzema waxaan aragnay fursado dhowr oo isagu markaas uu helay, goolkii kale ayuu isagu sidaas ku dhaliyay. Dabcan waxay keentay marka ciyaartoy iska dhamaato marka la eego, sababtoo ah waa ay daalay marka la eego daalka iyo weliba adigoo 10 xidig ku ciyaaraya, cadaadis iyo weliba inaad weerarka tagtid, soo noqotid, si nidaamsan u istaagtid, waxyaabahaas oo waxay ka yeeleen Madrid kuwa maslaxadeeda. Madrid isku daya ayay sameeyeen, way dadaaleen lafsadoodu, laakiin haddana waxay iyagu ku nasiib badnaayeen waqtiga casaanka u yimid oo ahaa waqti ay aad iyo aad u adkaayeen, sababtoo ah cadaadiska ay saareen. Waxaad ka dareemi kartaa waqtiga markaas casaanka uu qaatay, cafwan, iyo weliba halka lagu dilay markaasi Toni Kroos waa afka hore ee goosha kooxda kubadda cagta ee iyadu Madrid. Macnaha in kubadda uusan la bixin, isla markaana cadaadis la saaro, durba laga qaado kubadda, waxay ahayd marka wax markaasi muuqanaya. Dabcan xidiga Robert Lewandowski oo 28 gool dhaliyay ayaa markaasi ka badan baa leeyahay kubadaha madaxa lagu dhaliyo. Karim Benzema 19 kubadood ayuu madaxa isagu ku dhalinaya baa la tilmaamaya. Dabcan kubaddii dambe lug bay ahaydo. Marka Benzema goolkiisa hore wuxuu isagu sidaas ku noqonaya marka 19, waxaa ka badan keliya Robert Lewandowski. Toni Kroos isagu cajiib buu ahaa, gool buu isagu dhaliyay, saddex shoot buu qeybtii hore sameeyey, 53 baas buu isagu dhamaystiray 55-tiisii. Haddaba waxaa lagu leeyahay dabcan laba faawul oo casaanka uu kamid yahay uu ku guuleystay. Marka door weyn buu kulahaa marka la eego qaabkii uu ciyaaray Toni Kroos markaad eegtay. Dabcan Raul Garcia casaankiisi wuxuu yimid 12 daqiiqo 55 second. Macnaha wuxuu isagu noqonayaa midkii ugu degdegsiimaha badnaa Madrid iyadoo markaasi koox kasoo horjeeda ila liiga ku qaadato kan uu xidig markaasi ku qaato tan iyo Cesar Navas oo kooxda markaasi Nastic isagu Tarragona isagu u ciyaarayay March 2007-dii. Dabcan Raul Garcia sidaas ayuu isagu ku noqonaya casaankaas. Ima kulamadii kale dhacay ayaan dul istaagi doonaa. Kooxda kubadda cagta City waxaad dareemaysaa noocuma qaabka ay ku socoto, xitaa habeenka markaasi Chelsea la tumay oo markaasi toddobaadkii hore adoo derby markaasi Manchester babara la gashay, haddana dhibco inaad ku lumiso koox markaasi iska tabar yar oo meesha ay ku jirto aad garan karayso, kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion in ay noqoto markaa kooxda dhibcaha ku luminaysid waxay tahay mushkilad muuqata, isla markaana aan la iska indhatiri karin. Dabcan aad bay u dhibaatoonaysaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Man City, sababtoo dhibcaha ay lumisay ma jiraan golashii faraha badnaa ee la dhalin jiray, ma jiraan markaasi fursadihii faraha badnaa, inkastoo maanta ay fursado dhowr ay sameeyeen. Xidigii garoonkana uu ahaa aad ka dareemaysa golayaha kooxda kubadda cagta West Brom Albion kadib markii lix kubadood isagu u badbaadiyey maanta, isla markaana kooxdiisa uu ka caawiyey in heerka markaasi dhibcaha 1-1 iyagu ay ku kala istaagaan, isla markaana aan dhibco badan laga qaadan. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City isku daya bay lahaayeen marka la goolka koowaad waxaa u dhaliyay xidiga markaasi waa gool kaliyaba uu dhaliyay xidiga Gundogan, laakiin haddana maysan ka faa'iideysan oo fursadihii ay heleen maysan ka faa'iideysan. Dabcan Ilkay Gundogan wuxuu noqonayaa goolkiisii ugu horreeyay ee markaasi uu ku dhalinayo 22 kulan ayaa kasoo wareegatay goolkiisii ugu dambeeyay uu isagu Premier League ka dhaliyay. Leicester City ayuu ka dhaliyay December sanadkii hore marka laga hadlayo. Dabcan December baa lagu jira, 22 kulan ayuu isagu ciyaaray. Haddaba markaasi 10 saac ayaa lagu leeyahay oo own goolka Ruben Dias isagu iska dhaliyay, markaas isaga ayaa iska dhaliyay.
Wuxuu noqonayaa goolkii ugu horreeyey ee markaasi own goal ah ee ka dhasha markaasi tartanka, sababtoo ah Lo Celso iyo hore isaga dhaliyey Spurs November t markaasi hore. Marka 10 saac ayaa kasoo wareegatay goolka iyo weliba goolka, labada guba waxay ahaayeen own goolo. Dabcan gool ayaa kooxda kubadda cagta West Brom Albion lix kubadood ayuu isagu badbaadiyey. Hal koox in lix kubad laga badbaadiyo gool ayuu ka badbaadiyaa waxaa hore u sameysay Chelsea oo weliba in ka badan sameysay, 7 jeer ayaa sidaasi looga badbaadiyey xilciyaareedkan. Weliba xitaa marka la eego dabcan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Sergio Kun Aguero iyo City xidigeeda u ciyaarayay, 300, 266 kulan ayuu isagu markaasi ciyaaray. Wuxuu barbareeyey marka Joe Hart oo isagu isla tiradaasi haystay. Waxaa ka badan 309 ninka haysta ee David Silva oo u saftay nadiga City 300 iyo marka isaga 266 Joe Hart buu soo qabanaya. Xidigaha kubadaha ugu badan lumiyey marka la eego waxaa ka mid a xidiga markaasi dabcan Bruno Fernandes, 37 kubadood buu isagu lumiyey marka la eego, 32 ayaa le mar kale ayaa haddana la tilmaamaya xidiga markaasi Bruno Fernandes. Sidoo kale marka xidiga cajiibka ah ee Ben Chilwell 30 buu isagu lumiyey, Jack Harrison 30 buu lumiyey, xidiga kale Darnell isaguna waa kaa. Man City waxay noqonaysaa goolkii ugu horreeyey in laga dhaliyo. Dabcan mustawada difaac uu soo wanaagsanaaday, laakiin xisaabta weerarka bay noqotayo goolashiina waa yaraadeeno, xidigihii difaac weerarka ayaa difaac la keenay leedahay. Goolkii ugu horreeyey ayaa laga dhaliyey tan iyo markaasi bishii 21-kii November ayay noqonaysaa gool. Waqtiga ilaa hadda gool lagama dhalinba City, waayo 2-0 baa Spurs ama Tottenham uga adkaatay. Ilaa waqtiga ilaa caawa goolkii ugu horreeyay baa laga dhalinaya baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City dhammaan tartamada idil marka la eego. Marka way dadaashay, laakiin haddana difaaciyan aad bay u dhibaatoonaysa. Kulamadii dhacay aad bay u fara badnaayeen. Nadiga kubadda cagta ee marka Wolves iyo Chelsea horaan u falanqeynay, 2 gool iyo gool baa Wolves iyadoo ay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea, mana sahlana. De Man City babara bay gashay, laba gool iyo gool, gool iyo gool bay galeen, laakiin 2 gool iyo gool Wolves ayaa ku adkaatay. Kulamadii dhacay Bundesliga oo kale, nadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt 3 gool iyo gool bay Mönchengladbach la gashay, saddex waa 3-3 ayay wada galeen. 0-0 Hertha iyo weliba Mainz baa ku kala tegay. Stuttgart iyo weliba Union Berlin 2-2. Borussia Dortmund 2 gool iyo gool bay Werder Bremen iyagu kaga takhaluseen kulamadii caawa, isla markaana maysa saalneyn. Nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund waa iyadu markaa xidiga cajiibaysayo, Marco Reus ayaa isagu markaa rigoore laga diiday, laakiin hadda marka waa lagu celiyey, isagu waa dhaliyay marka rigoore kale 78 daqiiqo, 79 daqiiqo Rafael Guerreiro iyo goolka kale isagu u dhaliyey. Dabcan waxaa ciyaaray laba kooxood oo markaasi kala wata laba walaalo oo laba macalina, waa Simone Inzaghi iyo Filippo Inzaghi. Labadu markaas ma xidigo waaweyn ahaa. Filippo dabcan Milan buu ciyaari jiray, waa taqaanaan, Simeone waa la garanayaa, Lazio ayuu isagu wadaa hadda Simeone, kana wuxuu wadaa kooxda Benevento. Dabcan labaduba gool iyo gool bay ku kala tageen. Ciro Immobile baa gool dhaliyey, Beneventona dabcan iyaguna cidi ka mid ah safkooda ayaa gool u dhaliyey. Qadish kooxdii ka badisay Real Madrid oo ka badisay kooxda kubadda cagta Barcelona, afar gool baa Celta Vigo ku garaacday oo afar baa laga kiciyey, hal xataa maaha. Marka waa ka Portuguese Cupka xitaa toddoba gool baa laisgeeyo, Braga toddoba bay ku adkaatay. Marka gool fara badan baa laiska dhaliyayba kulanka. Marka nadiga kubadda cagta Madrid waa iyadu adkaatay 3 gool iyo gool, way isbasareysa marka Madrid. Sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam min Allahi calaykum.